Kadib muddo bilooyin ah oo ay siyaasadda dalka Bakistan ahayd mid cakiran, ugu dambayn maanta ayuu baarlamaanka dalkaasi go'aan rasmi ah ka gaaray mooshin ka yaalay ra'iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan oo la damacsanaa in xilka laga qaado. Maanta oo Axad ah ayuu baarlamaanka Bakistan meesha ka saaray mooshinkii laga soo gudbiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Qaasim Khan Suuri oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Bakistan oo shir guddoominayey kalfadhigii maanta ayaa sheegay in mooshinkan lagula noqonayo codka kalsoonida ra'iisul wasaaraha Bakistan uu yahay mid ka dhashay shirqool lagu dhaawacayo masaalixda qaranka ee Bakistan. Sidaasi daraaddeed wuxuu ku dhawaaqay in uu diiday isagoo cuskanaya qodobka shanaad ee dastuurka oo diidaya in cod loo qaado go'aan kasta oo uu soo gudbiyo baarlamaanku oo aan ujeeddadiisa la garanayn. Kadib go'aankan ka soo baxay baarlamaanka Bakistan ayuu madaxweynaha dalkaasi Caarif Calawi ku dhawaaqay inuu kala diray baarlamaanka dalkaasi kadib codsi uga yimid ra'iisul wasaare Cimraan Khan, wuxuuna ku dhawaaqay in dalku uu aadayo doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey oo ku dhacda 90 maalmood gudahood. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Farakh Xabiib ayaa sheegay in doorasho cusub ay dalka ka dhici doonto 90 maalmood gudahood. Mucaaradka ayaa dalbaday kalfadhiga baarlamaanku uu kalsoonida kala noqon rabay Cimraan Khan kadib markii ay ku eedeeyeen inuusan awoodin inuu wax ka qabto arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda dibadda ee Bakistan, waxayna sheegeen mucaaradku inay haystaan codad aqlabiyad leh oo u oggolaanaysa inay xilka ka tuuraan Cimraan Khan ka hor intuusan maanta hor istaagin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku. Waxaana la saadaalinayey in Cimraan Khan uu waayi lahaa xilkiisa haddii ay dhici lahayd aftidii maanta. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa ku eedeeyey Maraykanka inay taageerayaan iskudayga lagu doonayo in lagu afgembiyo xukunka Bakistan, wuxuuna sheegay in iskudayga lagu doonayo in lagu beddelo nidaamka Bakistan ay tahay faragelin qaawan oo ay Washington ku hayso siyaasadda gudaha ee dalkiisa. Khan ayaa ugu baaqay shacabka Bakistan in maanta oo Axad ah mudaharaad ay ka dhigaan dhammaan magaalooyinka si ay u diidaan waxa uu ku tilmaamay shirqool ka dhan ah dowladda, wuxuuna shalay sheegay in isaga iyo dhammaan madaxda xisbigiisu ay ka soo qaybgeli doonaan kulankii baarlamaanku uu damacsanaa inuu kalsoonida kala noqdo xukuumadda Cimraan Khan. Booliiska magaalada Islaamabad ayaa xidhay waddada dheer ee hormarta xarunta baarlamaanka iyo xarunta dowladda si ay uga hortagaan qalalaase ka dhasha go'aankii la filayey inuu qaato baarlamaanku. Dhinacooda, mucaaradka dalka Bakistan ayaa maxkamadda sare u gudbiyey dacwad ka dhan ah go'aankii baarlamaanka ee ahaa inaan codka kalsoonida loo qaadin xukuumadda Khan. Isku soo duuduubo, Cimraan Khan ayaa wajahayay culays xooggan oo uga imaanayay baarlamaanka dalkiisa iyo mucaaradka gudaha oo garab istaag ka helaya dalka Maraykanka si looga xayuubiyo xilka. Waxaana la sheegaa in sababta rasmiga ah ee ka dambaysay cadaadiskan xooggan ee kadiska ah ee uu halmar ku war helay Cimraan Khan ay ahayd Maraykanka oo ka carooday tallaabooyin isxigay oo uu qaaday Cimraan Khan, sida inuu booqday dalka Ruushka iyo inuu Maraykanka ka diiday inuu ka siiyo dhulkiisa saldhig ciidan oo ay damacsanaayeen inay ka samaystaan Bakistan kadib ka bixitaankoodii ay ka baxeen Afghanistan. Cimraan Khan ayaa hadda haysta fursad xooggan oo uu doorashada haatan la filayo inay ka dhacdo Bakistan uu xisbigiisa ugu yeeli karo baarlamaanka dalkaasi kuraas fiican si ay ugu babacdhigaan soo noqoshada dhacdooyin la mid ah tiimaanta oo kale.